Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Somaliland gudaha iyo dibadba meesha joogto, gaar ahaan intan iminka iga duubaysa shirkan jaraa'id ee kooban. Waan ka cudurdaaranaya horta, anigu dee nin siyaasiya ma ihi oo nin siyaasadda ku jira ma ihi, laakiin qodob dastuurka iyo ogol baa odhanaya markay dadku isqabsadaan ama khalad dhaco, dee qofku waa inuu ka garqaadaa, oo weliba aanu ka garqaadkaasi aanay noqon caadifad ama wuxuu wax ku doonayo, laakiin waa inuu sidii dee Ilaahay og yahay uga hadlaa oo aanu isagoo aan cidna dulmayn, cidna aan waxba odhanayn. Maanta waxaan ka hadlayaa siyaasiga la yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal ama ninka suxufiga ee weyn ee rogcadaaga ah oo si khaldan ugu xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa 5 casho, taas oo qaabka loo maray xadhiggiisa iyo sida uu xidhan yahayba ay sharci darro tahay. Waxa weeye marka iyadoo la leeyahay wuxuu waxyeelay nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah, ninka muwaadinka ee reer Somalilandka Jaamac Jiir, marka aad waraysato wuxuu ku oranaya anigu Muniir ismabaanaan aragba. Ninka istaagay wuxuu ahaa Cali Mahdi Jibriil, suxufiga weynaysa ee bulsho ka shaqeeya. Markaa markii ay islaayeen Cali Mahdi iyo Jaamac Jiir, dee waaba laga heshiiyo, labadii reer baa ka heshiiyey oo yidhi heshiis baanu ka nahay. Had iyo goorna qofka markay dee wax ku dhacaan, bini aadan baynu, dadku waa khaldami karaa, waxna waa ku dhici karaan. Dee in markaa la ashkateeyo qofka bini aadankaa ma aha. Waxa weye waana laga heshiiya wax walba dhacay oo qofku dee wuu khaldami karaa. Markaa Cali iyo dee Jaamac baa islaayay. Dee Muniir Axmed Cigaal sida lay sheegay wuxuu xidhay waa arrimo siyaasadeed, oo waxa weeye Muniir waa nin weyn oo suxufi ah oo weliba door muhiima ka soo qaatay in saxaafadda reer Somaliland ay u gudubto qaaradda Yurub. Waa ninkii telefishinka qaranka ka daadihinayey, waana raggii dhidibada u taagay inuu telefishinka maxay ahayd sameeyo oo qaaradda Yurub gaadhsiiyo. Marka waxa weeye qofka bini'aadankaa dee sharaftiisa iyo karaamadiisa in la dhowro weeye. Iminkana isagoo dee suxufiyo rogcadaaya waxa uu diga rogtay inuu noqdo nin siyaasiya. Xaq baanu u leeyahay sidaa ragga isaga la midkii iyo kuwa ka hooseeyaaba dee ay wax u doonanayaan inuu u doonto. In lagu ceebsado halkaasuu maray oo magaranaysa ama xukuumaddu ka hor yimidna waxaanu aragnaa arrin qalada oo loo aanaynayo inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan taageeray. Shaksiga Xirsi muu taagin, dee mabdaa buu taageeray, xisbiga Waddani buu galay. Asxaabtana waxaynu u samaysnay qofku in uu xisbigu doono ku biiri karo si nidaamka reeraha iyo qabaliyadda laga baxo. Reeruhuna maaha aayad qur'aana ama xadiis nabawiya. Waxa weeye qofka bini'aadamkii xaq buu u leeyahay inuu maxaa ahayd xisbigu doono geli karo, dastuurka qaranka ayaa u ogol. Marka waxaanu aragnaa xadhiggaa Muniir in runtii ay wanjal tahay, arrin aan dhaqan ku ahayn sharcigeenna ama laynooga bartay qof inta layska soo qabto la yidhahdo ama hebel buu salaamay. Waxaa kaaga daran yacnii dhaqanka marka qof la xidho maba wanaagsan, sharciya sharci dabar tii doonaba ha lagu xidho, laakiin dee booqashadu wax caadiya ahaan jirtay. Dowladdii Siyaad Barre markay dadka xidhaan, markay madax dhaqameedku u tagaan, markay xildhibaanadu u tagaan, marka musheekhdu u tagto, marka waalidku u tago, dee wax cuqdada may qabina, way u sii dayn jireen maxbuuska iyagoo dilaya hadday doonaan oo dilku xukumaba, haddana xuquuqdiisa dee loo sii dayn jiray. Waxaa igu maqaalaan nin askariyaa yidhi cid aan u sii dayna daayo, waxaa lanagu yidhi cidda u imanaysa ninkaa ha la ilaaliyo oo ha lanoo soo sheegay. Weliba dhaqan xumadaa ka jirta qaybo ka mida buliiskuna maaha mid ugub ku ah, waa mid madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhacday dulmigaasi, isaga laftiisay ku soo dhacday. Oo halkaa maanta Cabdiraxmaan Ciro looga diiday saldhigga, Axmed baa loo diiday oo mujaahid ahaa oo dalka u halgamay oo xisbigaa weyn hogaaminayay baa loo diiday. Weliba madaxweynahan iminka waxaa u dheerayd in la rasaaseeyey oo taariikhda ah oo goobjoog ah oo raggaa maanta kumaanka booliiska ahi ay rasaaseeyeen. Laakiin dulqaadka iyo waayo aragnimada iyo gobonnimada iyo mujaahidnimada Axmed Maxamuud Siilaanyo waxay dadka waxay cashar bay noqotay in qof kasta oo xumeeyey oo qaldamay uu saamaxo, welibana xil u dhiibo. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa.
Dee haddii aanay qaladkii ka waantoobayn oo sidii adiga kuu xabadeeyeen ay dadka u xabadaynayaan oo sidii shalay adiga lagugu diiday stationka lagugu diidayo, de waxa weeye 1000 qof oo intellectual jooga oo madaxa oo booliiska, waxaanu kaa codsanaya inaad dubi eegis ku samayso oo khaladaadka sharci ee booliisku qaar ka midi gelayaan ama madaxdiisu, dee inaad adigu la xisaabsanto, waayo waa wax ku xun dhaqanka dowladda. Cabdiraxmaan Cino waa ra'iisul wasaarihii, waa ra'iisul baarlamaankii dalka, sharaftii qarankuu huwan yahay. Maanta marka caalamka lagu yaa ra'iisul ninkii baarlamaanka haystay ee xisbigaa haystay ayaa station yar loo diiday, maxaa markaa dadkii shicibkaa lagu samaynaya? Taana waxaan u malaynaya inay sixi doonto. Waxa weeye qofka bini'aadankii sharciga ayaa waddanka hogaamiya. Inanku haddii uu dee xisbi galay, dee muu ka tallaabin xadkii oo diintii kama bixin. Waxaa la maqlayaa reer buu xidhanya. War waxaanu leenahay wax reer la yidhaahdo uu xidhaya ma jirto. Habar Jeclana annaga xaal siinay, ashkaas buu xidhanyay ay tartan isku hayaan. Tartanka ay isku hayaan ashkaastaas ay tartanka ay isku hayaan waa shakhsiyaad, reer looma nisbayn karo, lama odhan karo reer buu xidhan yahay. Xukuumadna uma xidhna, ashkaas buu xidhan yahay. Laakiin xukuumadda ayaa ka mas'uula qof kasta oo muwaadina in xaqiisa iyo xorriyaddiisa ilaaliso. Waxaan leeyahay ragga aanu saaxiibka nahay, aanu isku wanaagsan nahay, war haddii Xirsi shalay oo uu madaxtooyada joogayna idinka guulaystay, maanta oo uu mucaarina dadkii idinka dareersaday, war haddaydaan la dhigi karayn oo aydan wuxaan uu isagu dadka ku kaxaystay aydan ku kaxaysan karayn oo aydan haybadiisa gaari karayn oo uu shakhsiyan mar walba idinka wanaagsan yahay, dee xagxagashadu ma wanaagsana. Waxa weeye marka sharciga lagu tunto dalkii baa la qaawiyey. Ilma adeerayaal, aargoorsiga Xirsiyaan weydii muuqan waa shakhsi. Shalay tole wuxuu ahaa nin awood badan oo xukuumadda ku jira, maanta waa nin shicib ah. Dee haddii isagoo awood dowladdii ku jirana uu idinka badiyey, isagoo shicibana uu idinka badiyey, dee waxa weeye waa ayaan daro. Waxaanu leenahay dadka muwaadiniinta ah ama aqoon-yahanka ama culimo awdiinka ama caqliyahanka, war markaad aragtaan in khalad waddanka ka jiro. Waxaan xasuustaa Xasan Ciise Jaamac oo mujaahid ah ayaa la xidhay. Markii Xasan Ciise Jaamac la xidhay ayaa la yidhi soo qabta. Markaa waxaa haystay nin la ina Ubaxlaa loo diro hoggaanka booliiska ahaan jiray. Wuxuu yidhi maaha sharci in Xasan Ciise aan soo xidho. Xasan Ciise waxba muu samayn, isagoo tixgelinaya xisaanadda uu qaranka ku leeyahay Xasan Ciise. Dabeetana waxaa dhacday in markii Xasan Ciise loo diray uu diidey, shaqadii unbaa laga rogsiiyey. Maanta waa ninka ugu sharafta badan ina Ubaxle. Dee muu dhiman, gaajana kamuu baktin. Waa ninka isla haddii xil lagaa qaado gaajaad u baktiyaysaa. Dee marka horeba adeer bariiska Ilaahay baa qoro, Ilaahay baa bixiye. In badanna meesha waa joogteen, 1000 xil laga qaadayna may dhiman. Xilka qaadisuna maaha inaad dhimato. Marka waxa weeye adeer, sharciga haddaad ilaalin weydo oo adigu sharcigaad ku tahay wasiir, sharcigaad ku tahay boliis, haddaad ilaalin weydo, dee suldaankaaga iyo reerkiinaa laydinka dacweyn. Haddaad intaa soo dhaaftana, dee ummaddu way iska kaa qaban kartaa. Wasalaamu calaykum.